Ciidamada xaqudirirka ee SSC ayaa jiidaha hore ee dagaalka ka qabtay ruux rag ah oo basaas ahaa oo xiraa dharka dumarka. Ninkan ayaa isku ekaysiinayay dumar, islamarkaana waxa uu maantay qaaba shukaansi ahaan ah uu u soo aaday ciidamada xaqudirirka fariisimaha ay ku leeyihiin jiidaha hore ee dagaalka, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada xaqudirirka ee SSC. Ninkan xaggee laga soo diray? Magooja Cadde ayaa laga soo diray mise magaalooyinka Hargeysa iyo Burco? Warbixintan ayaan idinkugu hayaa faahfaahinteeda. Muuqaalkan marka hore like garee, sii share garee, YouTube-kan haddaad ku cusub tahay subscribe inoo saar, waxba kaa dhibi mayso, faa'iide ayaa inaga noogu jirta oo dardargelinayo inaan dhiirigelin ka helno oo maalin walba aan warbixinadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba aanu halkan idinkugu soo gudbinno ayaanu ka faa'iidaynaa. Ee subscribe inoo saar haddaad ku cusub tahay YouTube-kan, walaal adigoo mahadsan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Ciidamada xaqudirirka ee SSC ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa maanta waxaa markaasi gacanta ciidamada xaqudirirka ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa maanta waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan nin sitay ama markaasi xiraa dariiska dumarka oo dumar iska dhigayay, balse titif ahaa oo ciidamada jabhadda SNM ay ka soo direen Gooja Cadde. Ciidamada ayaa qabtay, waxaana markaasi iminka lagu hayaa gudaha magaalada Laasacaanood, saldhigga ayaa la geeyey. Ninkan ayaa waxa uu watay dhar dumar ah, waxaa xitaa gadaal ugu jiray waxyaabo uu isu soo aruuriyey oo uu markaasi bari weyn ku samaysanayay si aan loo fahmin oo dumar ahaan uu isugu ekaysiinayay. Waxa uu indhaindhaynayay fariisimaha ciidamada xaqudirirka ee SSC ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laasacaanood, hubka iyo saanada ciidan iyo weliba agabyada ciidan iyo taangiyada magaalada Laasacaanood duleedkeeda yimid oo ciidamada xaqudirirka ee SSC gurmad ahaanta ugu soo gurmaday. Ciidamada ayaa fahmay markii uu yimid goobta ayaa la qabtay, dabeedna waa la baaray, waxaana uu sheegay inuu markaasi jaajuus u ahaa ciidamada xaqudirirka, waxaana la sheegay inuu jaajuus u ahaa ciidamada SNM ee fadhigoodu yahay, waxaana uu sheegay inuu markaasi jaajuus u ahaa ciidamada SNM ee ku sugan deegaanka Gooja Cadde. Baaritaan ayaa ku socda, waxaana markaasi uu sheegay in magaalada Laascaanood gudaheeda iyo sidoo kaleeto duleedkeedaba ay markaasi ku jiraan jawaasiis aad u fara badan oo jabhadda SNM ay soo dirsatay si markaasi xogihii ugu dambeeyey ee ciidamada xaqudirirka SSC dhinacooda ah ay u gudbiyaan. Xaaladda ayaa ku xun ninkan oo ismuusan lahayn waa lagu fahmi doonaa, balse halyeeyada xaqudirirka ee SSC ayaa ka warhelay oo durbaba gacanta ku dhigay. Markii ay qabteenna waa la garaacay oo si xun ayaa loo markaasi loo jir dilay, waxaana uu sheegay xogo badan oo markaasi ku saabsan waxyaabaha ay damacsan yihiin dhagarta iyo sidoo kaleeto jabhadda SNM ay damacsan yihiin oo ay la doonayaan magaalada Laasacaanood in amnigeeda iyo sidoo kaleeto kala dambeynta iyo xasiloonida maalmahan ay ku jirto ay ku qalqalgeliyaan. Ninkan ayaa sheegay in jabhadda SNM ay qorsheynayso in qaraxyo waaweyn ay soo geliso magaalada Laascaanood gudaheeda oo jawaasiista ay magaalada markaasi usoo dirsanayaan ay inta ka soo qaadaan Gooja Cadde ay magaalada gudaheeda keenaan oo markaasi masaajidyada iyo goobaha kale ee dadka markaasi isugu yimaadaan oo adeegyada aasaasiga ah markaasi loogu qabto lagu qarxiyo, maadaama dhaqankooda ay yihiin argagixisada SNM inay markaasi qarxiyaan dadka Soomaaliyeed oo mar walbaba ay dhagarta iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Ayaa xogo badan ninkan uu markaasi ciidamada xaqudirirka ee SSC saraakiishooda uu u sheegay. Waxa uu sheegoo kaleeto in duurka ay ku jiraan markaasi dad aad u fara badan oo rag ah oo qaarkood iska dhigaya inay waalwaalan yihiin, balse jawaasiis u ah ciidamada ee markaasi ku sugan Gooja Cadde ee jabhadda SNM. Xaaladda ayaa ku xun SNM oo tallaabo walba oo ay qaadaan waa la ogyihiin, wax kasta oo ay markaasi ku samaynayaan ama dhagar walba oo ay la damacsan yihiin ciidamada xaqudirirka ee SSC ciidamadu waa ay ka warhelayaan oo durbaba Ilaahay baa garansiinaya. Ugu dambeynna fashil ayay ku dhammaystaan maadaama guryo islaameed ay kusoo duuleen jabhadda SNM.